Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqraddiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
Haddaba waa kuma Mudane Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota? Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo. Da-diisu waa 48 jir. Waa aabe haysta sideed carruur ah. Sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxaana laga soo doortay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. 28-kii Disembar sanadkii hore ee 2021 ayaa lagu doortay Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ahaa nin in muddo ah kasoo shaqeynayay arrimaha waxbarashada dalka, waxa uuna bara ka soo noqday dugsiyada caasimadda Muqdisho iyo jaamacadaha. Dadka yaqaana ayaa sheegay in waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda uu ku soo qaatay dalka Yemen, waxa uuna bartay culuumta maamulka. Kadibna waxa uu heerka labaad ee jaamacadda uu isla maamulkaasi ka soo bartay jaamacad ku taalla dalka Maleesiya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa horay xilal kala duwan u soo qabtay. Waxa uu la taliye ka soo noqday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dastuurka. Waxa uu sidoo kale mar guddoomiye ka noqday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Haddana waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu soo noqday xogeeyaha xisbiga UPD ay ka wada tirsan yihiin isaga iyo madaxweynaha talada haya ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2011 ilaa iyo 2017. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa aasaasiyaasha jaamacadda Kismaayo, waxa uuna kasoo qabtay dhowr xil sida guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi. Geedi socodka siyaasadda dalka khibrad mug leh ayuu u leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub, waana daljoog oo qurbajoog ma aha. Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in dhowaan la horgeeyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida. Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub xukuumadda cusub oo soo dhisi doono waa xukuumad nuucee ah, iyada oo la ogsoon yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoonka Golaha Shacabka iyo kan aqalka sareba ay yihiin daljoog? Ku darso, ra-iisul wasaaraha la magacaabana waa daljoog. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.